Ummadda Soomaaliyeed aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii dilaalka ahaa ee shuwallada xidhnaa oo tegay Ceelaf Wey, oo intuu ka tegay Baho jilibkiisii yaraa maraya. Hadda waa ninkii lahaa boqorka Habar Jeclaana iyo boqorka Isaaqba sheeganayay. Halku marayo waad aragtaa, halku marayo waad aragtaa. Intuu Baha ka tegey yaa raaskiisii yaraa ee ihiin ayaa Ceel Afweyn hawla ka wada. Waa yahay malaa nabad Sacad Yoonisa iyo niman nabad bahaabaa la doonaya, soo maa? Eelkan yaa dhigay? Waa dilaalka iyo raaskaa wato. Marka ayaa lala hadlaya ilay nimankii kale bahee la deganaa lama socdaane. Badhna jeel buu geeyey, badhna wuu ka eriyey meeshe, badhna dad buu samaystay, badhna iyagu isku diray. Sacad Yoonis yuu la hadlayaa? Ma ninkii gaadaya ee u dhaaranayay? Su-aal. Ee fidmadaba dhigay ee shuwaalada usoo xidhay? U malayn maayo. Waxaanu iska dhaadhiciyey ninkan shuwaalada xidhan leh ee dilaalka. Horta naf baa haysa, naf baa haysa, laakiinse waddadana uu marayaa waa haraqlayso. Markaan ka tago dadkii aanu meesha wada deganayn ee dhibaatada aanu wada lahayn ee xaafadayda un ku matelo, wax nabadii maxay dhimaysaaba idinla ta? U malayn maayo. Markaa dilaalka waxaan idhi, waxaan leeyahay, godobtaasi ama boodhigaadha kaxayso, waxa adaa dhigay. Hanasna u maqan buu yidhi. Hanas, ninkii Hanas lo odhan jiray, waa u maqan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dadkani aanay ahayn waxaanay sheeganayaane, nin waliba danuu leeyahay u socda. Halkaa ka eega, waa inankiisii, waa adeerkii, waa reer madow, waa reer shuwaalle unbaa halkaa maraya. Ma garanaysaa? Ninkii Mukhbaaradna waa ti laysku dhacadogay. Ninkii Mukhbaarad waa laysku dhaca yaa. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan, waa inaynu daawanayna. Bal nabadda cidda laga xidhayana waynu eegayna. Ile nin beenawaasa oo munaafaqa oo ciyaala suuqa cidila geli mayso arrine, ciddii lala geli lahaa baa la doonaya. Ninkii dagaalka telefoonka ku hogaaminayay yaa la hor fadhiisanaya? U malayn maayo. Ila caqli baa nafta eeg, layskama hadlo, caqlay u baahan tahay. Ramadaan kariim, caqlay u baahan tahay. Ninkii telefoonka ku hagayey Ceel Foy 10-ka sannadood ayaa nabad wada iga wallaanay dhacayn, khiyaamo wada. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, ninkaa iyo wuxuu wata ha la shirina, golena ha la fadhiisanina, arrinna ha kala xaajoonina. Waa bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo imikaba. Bal hadda eega Soomaaliya, ninkaa shuwaalada xidhan leh iyo waxaa uu wato, wax allaale waxa la gashaan yaani jirin. Waa arrin barjaba, waa arrin uu isagu wato, waa arrin aan nabad ahayn, waa arrin khiyaamo ah, waa arrin mashruuc ah. Ha isku gelin Sacad Yoonisow, hoy hebelkay darays, ha isku gelin. Layma sheegin ha odhan imikaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, reer bari baan la hadlayaa. Ila xadiiskii reer bari baa socdee. Bariyow, u soo jeedo horumarkaaga iyo degaankaaga inaad horumariso. Siyaasi ma lihidin, ganacsatana ma lihidin. Ogaada, Ganacsato ma lihidin, waa reer Hargeysa ganacsatadaadii. Siyaasiyiina ma lihidinoo waa reer Hargeysa. Haddaba tashada oo danta guud ka tashada oo degaankiina horu mariya oo waxaan aad ku leedihiin xaqiinnii u doonta Hargeysa. Inta guddi samaysataan, gobol walba guddi ha laga sameeyo xalaala oo ka madax bannaan maamul. Ogaada, ma garanaysa? Taasaan idin leeyahay, waa munaafaqad weeye. Dilaalku wuxuu wadaa ma aha nabad. Markaa reer bari waxaan leeyahay, u soo jeesta dantiinna, dantiinna u soo jeesta iyo degaankiinna. Waa laydinka tegey, been iyo brobagandaad ku maqanta. Inta tusaale aan idin tusay waad garanaysaa, aan ku soo qaatay Nasiye oo reerka iyagu dego. Haddaan islaa berkad ciyaalka uga qod, waa layga aasaya. Ina Muraad ba iga aasaya, ina Muraad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tullaahi been idiin sheegi maayo. Muraad iyo ina Muraad ba igu soo horreynaya, iga aasaya, iyadan reer Daahir ku iman. Markaynu innagu sidaa nahay ee innagii sidaa aynaan inaynu wada noolaanno u oggolayn, Ilaahay baa idinku dhaariya, sidaad horumar u helisa? Waa su'aal. Marka degaankaaga iyo gurigaaga adigu aad gubayso, maxaad dad kale u eersanaysaa? Bal dad kale Gabiiley baa wax loo qabanaya. Gabiiley adeerow, nin kale nabad buu raadinaya, nolol buu ubadkiisa u raadinaya, caafimaad buu doonaya. Adigu maxaad doonaysaa? Bal nin Habar Yoonis Habar Jecel intay soo qabsadaan waxay doonayaan kuu sheegay ma jirto. Haa, libaaxyaanuna oo yaa ma jirto nin odhanaya war nin yow riig yar agoon baa halkaa joogtay iyo malcaamad yar iyo xanaano yaroo dumar ku dhalaan. Wallahi nin ka sheekaynaya inaanu jirin, in la dumiye mooyaane. Dee qofkaasina wuu baaba'aya oo iska tegaya. Markaa nin nolol doonaya iyo nimaan nolol doonayn ma wada noolaan karaan. Dee wuu ka qaxaya. Kii inta yar haystay intuu jeebka gashado ayuu oranaya, weli tol xaggee lagu noolaan karo nabada? Markaasaa la oranaya Wajaaliya inta ka sokaysa, Wajaale uu guuraya. Muxuu sameeyaa? Markaa ganacsatadiina saasa idinka qaxday, siyaasiyiintiina saasa idinka qaxday, idinkiina caqli iyo maskax aad ku hadashaan oo ku noolaataan wallahi idayn ahayn. Markaa inaa xaasidaan dad mooyaane inaa idinku nolol raadsataan ma jirto. Baleeg, baleeg waxa loo qabanayo dee doono bal imnaadreereega, bal waxaa loo qabanaya hebele ha eegine, adigu doono waxaa taa war waxii qabta, bal cidda kuu diida markaa eeg. Laakiinse haddaad doonan weydo oo qofkani doontay, dee adeer daayo, u ducee oo ku farax, waayo laga yaaba inaad meesha ku sarfayfto, inta aad baaba'do aad ka noqoto qaxoonti oo ay ku quudiyaan laga yaabe. Ataa berigii haddaan dayn lahaa maanta way quudin lahaayeen. Anigu taasaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan garan mayno. Bal ilmaade waxay Burco waa laba daamood inagaba dhiga halkan Burco waan soo beeniyey. Eeg, Burcaa lagu dhuumanaya, waan ka soo saaray, waa laba daamood. Waaye Ood Weyne ma laba daamood ba? Ood Weyne ma laba daamood ba? Yaa leh Caynaba ma laba daamood ba? Eeg, intaan ku Soomaaliya ku taamilo qaado. Burco laydhka la iskaga jaraa, Burco yaa laydhka la iskaga jaraa. Mama Burco laba reeroo bal waa yahay. Ood Weyne yaa kula degan? Hebelow, hebelow yaa Caynaba kula degan? Maad horumar kas waana istiraajitiyo labaduba ma jirto. Waxay yaqaaniin in dhifo joolayga sida wax loo cuno un. Hadduu iminka wax doonto Leyla Calaawi iibi hudheelkan bil buu igu lahaa, iga bixi kan yaraa ama agaasime ku-xigeen iga dhig, meel uun igaga muuse. Waa intaa. Iyagu taasay yaqaanin, danta guud ma yaqaanin, dan guud ma yaqaanin. In loo soo duso madaxtooyada dhabarkeeda la garaaco wallaahi mooyaane inaan aqoon. Caaqil dheh, suldaan dheh, mid kale dheh, siyaasi dheh, ma yaqaanin. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi Markuu tagana masaa loonaya hebelkay muxuu ahaa kii macdaarka ku lahaa hebelkay sheebi gaarigaa ka qaado oo taas uu tegaya. Millions dollar intuu ka soo qaadi lahaa deegaankiisa intaas ku tegaya. Markaa ninaan dantiisa garanayn la wada leeyahay oo tiisa ka shaqaynaya, dee marka 1000 qof wax isula yimaadaan iyo qof dee waa kala color, waa kala badan yihiin. Markan anigu ula tago intan iminka ninkan Muruxsan u taga Muse Cabdalle aan jawaan yar hoos dhigto, in yar buu igu ridaya. Laakiinse markaan idhahdo arrinkii Burco ka war, wuu khalkhalaya, yaase odhanaya. Qaar baa laygu soo diray odhanaya, "Waarya, waarya, reerkaasaan masaaradina dee annaga reer yaan haayada noo soo gelin." Markaa imaadare maxay dadka u maagana? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Balishu waa la xidhan oo marba meel ka jeg wuxuu marayaa jifada yaree ihiin ihiin intuu baha ka tegey baho malaa waa shan jilib, kiisaa ugu laangaabsan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, kiibuu ku uruuray inkoonje boqor baan haddana beeshan aan anigu ahay odayga u ahay, iyadoo uu islaha weyn dhigayso calool daacun caloolaadkii kansarka la wareegaalaysanaysa ayuu Ceel Afweyn kuley Sacad Yunus layla heshiisiiyo. Bahana jeelku ku wada guray qarra waa qaxeen siduu dee mid walba u asaasanad garaynaya nin kasta oo fiican oo bahaa uu ka saaray suuq. Inankii siiraana agaasimaa looga dhigay Axmedkay. Bal maa yahaye markaa xaggee lagu socdaa? Guluf baan qaadayaa uu yidhi ilaa Qorilugud ilaa Ceerigaaba halkuu ku urura hebelkay ka baxo yuu ku baayaxtamayaa iminka. Hadda Soomaaliya dhegeysta, waxaa saw talinaya haddaba, waxaa saw talinaya maalin walba kitaab ku dhaaranaya. Beenna idiin sheegi maayo, tusaale yaroo kalena waan tusaya. Haddaad aragtaan ninkaa dilaalkaa oo wiig nin la socda caadi ay wada socdaan, wallahi inaad arkayn oo bilaahi arkayn oo tollaahi arkayn. Oo waxaan soo xaqiijiyey 2 sannadood ay markay dee dagaaladu socdeen, nin ka been badan caalamkan ku dhaartay inaan Ilaahay fog soo saarin. Sidaa arrin wada wadaan ayaa hillaac yar baa meel ka baxaya niman wadaan dee dalaq. Waxaad arkaysaa arrinkii nimankaasi wadeen isagoo dhex dabaalanaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, waariya waan soo qabtaa, waa lacaga soo tahay alla hooyada iimaanka ka qaadiya dilaal iyo dilaal ku dhan waa inala tagtay. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Nimay wiig wada mukhbaraad bay isugu dambeeyeen dee 7 jeeroo horuu wanjara way isku soo noqdeen, imikay kala dhinteen. Nimay wada joogi karaan ma jiro, laakiinse dib jirka iyo waxbuu u kala dira. Kuwa wada joogi karaan oo wararkay u keeni karaan iyo kuwan wariyaasha iyo heella iyo waxaa wada socon karaan. Aniga weydii nin qof caadiya iyo buur madow ninkaa dilaalkii, wallaahi baana wiig. Bal eega dee, salaadiinta kale waa isku xidhan yihiin, ma jirto. Beri Suldaan Xasan buu la socon jiray, beri kuwan Garxajis buu la socon jiray, midna lama socdo. Mar kuwa Samaroon iyo Ciise waad ogeydeen ninuu la socdan. Samaroon wuxuu laa mataqaanaa cadowkaasi ha sheego badda inuu isagu ku dhex jiro. Soomaadiga maqlayn waa caynkaa wey, caynkaa wey. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariye qofka ay dhegaysanayaan iyaga haddaba marka quruuni baaba'ayso ee kaa soo miidhan iyo qaar kale oo aan garanaya de oo wallaahi hadday ribata yaacaya maxaa waxu soo taagna markay onkodo la waayayo meel allaale meeluu maray yaa iyo ciduu la joogay iyo siduu u socdo aan la garanayn ayaa ka hor ordaya. Markay soo yeeshana waa la waayaya, war hebel meeyi yaa xagguu sii socday dulcad. Maantana si wanaagsan baa nolola dhaqmayo. Marka balaayada ku wadato waa waxyaalaha wey, waxyaalaha wey balaayada ku wadato oo waxyaalaha. Marka waxaan leeyahay inta waxaan iska daysaan Waxaa lagu tartamayaa nolol. Mid la dilay maaha, mid la nooleeyo. Haddii aad ka qayb galaysaan, albaabadaas waa idiin furan yihin. Haddaad tarogmadka maraysaanna, waa idiin furanta. Waa labadaa unbade aday kuu taalla, kala dooro. Haddaad nolol doonayso oo aad doonayso caafimaad oo aad waxbarasho doonayso, way kuu furan tahay. Haddaad baaba bal ilmaadeerayaalo Soomaaliyey ama Isaaqo waa ku jirtaane, bal gaadhi kaxayso, ceelkaa Hargeysa ka baxa, waddadii adheere Alambakhamar uubaale ka daadeg, Shiikh ka dhaadhac, mid weyn iyo mid yarba nimanka halkaa ka nacnaalay. Bal magaalo ay degaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo saacad fadhiiso, wallahi inaan indhuu qabanayn. Waxaa soconaysa saasaad u eegaysaa, 1 hour ma fadhihi kartid, waa naga maraya doonaysaa meesha. Yaa sidaa u galay? Cid u gashay aan iyaga ahayn ma jirto dee, cid kale uma imanta. Markaasaa masaakiinta Burco yaa laydhka la yskaga jaraya laba taamood oo yaa masaakiinta Burco. Bal magaalo kasta eeg, habarteed bay ka tahay, waad naxaysaa, misaa soconaysaa? War Ilaahay dadka misaa nugu talagala? Dadkan Ilaahay misidaan ugu talagala? Inaa lilaahu. War miyaanay dareeminayn oo aanay danbanayn oo aanay odhanayn wareedhe xaggaynu ku soconnaa? Ma jirto, ma jirto. Wanigii shalay idinka sheekeeyey, shalay iyo moydaraad goray hayde Adan Garas, ninka layaa reer Daahir, beera iyo riigag buu Burco ku leeyahay. Imaaraadka laga soo marsafriyo, shaqadu ka dhammaatay. Imaaraad 25,000 busid caways cayna u iibsaday oo hudheel dowladdii Siyaad Barre lahayd ahayd. Juungalka iyo cawood Caynaba dowladda ahaydoo dhirtii yareydee mtl wixii la dhisdhisi jiray iyo riigii iyo beerana way ahayd. Waxxabkii annaga u dhici jiray, xabxabkii waxaase ka bixi jiro. Halkiibuu niman Cibraana qabsaday, halkiibuu ka iibsaday. Xaafad dhan baa la Adan Garas baa la imka qudradda hudheelada nohooye magaciisa ku buubsan yahay intaas soo booyadood ceelkana dee isagaa leh ayuu leeyahay. Saasa loogu wada shaqaynaya. Midna Norway buu at that time 300,000 oo US uu kala yimi oo aan ummadduba hayn. Wuxuu yihi, waryaalehe business oo caynkano waxay idhahan taqaanaa tignika noo sii Samsom nightkiibu dib ugu qaato, Norwaygiibu dib uga deg. Ka warrab hadday dadkan kuu sheegaya, midna 25-kii kunustay yaa lagula taliyey. Uu yidhi halkan iyo caynkan caynkan, isna dee fikrad buu haysto, saxaru ka yimi. Waa riiggan iyo beer yar iyo intaa yar isku qoofalo. Riiggii yaraa iyo beertii yaraa markuu samaystay, ila biyihii waa kuma bukdahaye, markiiba wuxuu bilaabay guryo, gawaadhi. Xaafadii baadan Garas baa layaa, waa wada fiilo. Suuqeedii bay leedahay. Bal haddayaga suuqeedii bay leedahay. Hadda magaaladana uma dhoweyn, ogow, suuqeedii bay leedahay, biyaheedii bay leedahay, neerasteedii yareed bay leedahay. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale wax Burco looga baahan yahay ma jiro, mama soo tallaabaan. Marka waxaan idin leeyahay, nolol haddaad doonaysaanna waa taasi ka qayb gal. Haddaad rogmad doonaysaanna waa kaasi ka qayb gal. Idinka idin taalla, aniga wax ii yaalla maaha. Waayo waxa weeyaan wixii nala gudboon un baan inagu sheegayna. Iska cabaadi mayno, odhan mayno caynkan iyo caynkan. Waanu idin aragnaa inaa cawaan qaawan tihiin. Sawd Suudaan bay idin caqli dhaama sawd. Bal waanu hadlayaa, gurigiisiina waa ololayaa, dadna wuxuu doonaya inuu la sheekaysto. Maya, huwano war huwantan yaa keenay nimankan aad eryadayso meesha yaa leh? Muxuu yidhi? Ilaa iyadoo rajiin oo dowlad baawarfuula ayaa tiraada waddankan iskaga baxa, anaa tan leh, oo aad ku dagaalanta, oo aad ku jamhadaysa, oo aad ku dhex orod, oo lagaa saari kari waay, oo lagaaga tegey. Daayarkana waa looga tegaya, isagaa leh.
Wallaahi baadan taa ka qabsan karin iyo bilaahi iyo tallah su'aal kuumaan marin. Wallaahi baadan taako aadan qaadayn, isna aanu qaadayn. Waa rogmad uun. Soo duul, 40 dil, duul, 30 dil, soo duul, 60 dil. Laakiinse maanta rag waxaynu isu soo saaraynaa dumarka si wixii dee ay noqdaan balance baynu samaynaynaa. Ila dumarka, ila dumarkii rag heli maayaane, iyagaynu isu soo hubaynayna oo isla ekaysiinaynaa rag iyo dumar. Ya ile rag ma noole, dumarkiina dee rag ma helaya. Marka waynaynu sinnaa ta akeega qaadi karta, ta BKM-ka qaadi karta, ta tiknikada fuuli karta. Iska soo iyaganu iska hor jeedinayna. Waanu inagu dagaalku inaga yara khafiifaya. Bal iyagana ta tiraahdaa si wanaagsan baa nolola dhaqma baynu eegi lahayn. Ya marka waxaan idin leeyahay, ninna nin guri uu leeyahay abtiyaal ma qaadayo. Anigu run baan idiin sheegaya, horaa loogu taagi waayo ilaa iyo duraaye ayaa gawdaa laysku hayay, ama mid sokeeye dheh ama mid xitay ihiidaa laysku dilay, ihiida ihiiyada hoose isdilay oo isdamaaciyey oo isku damaaciyey. Magaalo yaray wada degaan ay israadeen kan doomanadgare iyo kan doomanadgare. Been idiin sheegi maayo, waa socon weydi, waa socon weydi. Marka waxaan reer bari leeyahay, wardantiinna u soo jeesta oo dilaalkaa soo miidha shawaalada xidhan layskaga hadha. Bal eege ninka baha kala saaray ee ihiisi inankiisi yaro agaasimaa, kii guurtida, kii jiif caaqilka, reerkiisii uun meesha marinaya ee kala midab soocaya baho. War bal Isaaq iyo Habar Jecladu nafta u hayay sheega. Indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga baa laydinka ridi oo qalada leeyahay samada iskaga soo ridi. Maxaa idinku dhacay? Bal baha eeg, wuu kala dira xaafadiisii mooyaane. Xaggee lagu socdaa? Bal waxaa maqlaysaan eeg, bal waxaa odayaal saakiin dhigaya eeg. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, caqli ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa nimayo Soomaaliyeed, horta halkaasay marayaan, halkaa ayay marayaan. Tii Xamarka, tii Xamarradii hadalba ma jiro. Tii Xamar iyada taa inaga daayi, taa Soomaali maaha. Waa nimankii nagu caday, haa, abukadhay noqdeen, abukadhay noqdeen. Ee wixii ku buraanburayay adarkaseen, ya wixii ku buraanburayay adarkaseen, kuwii nacaayay oo buraanburayaa la soo saaray before iyo after. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Markaa eeg, waxaa jira aan soo gunaanaday xeerka la yidhaahdo reer koonfureed Hargeysay ku fooraraan, laakiinse waxaa la yidhi maroodigu oo yidhahan saarow nacayb, nacayb, nacayb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, koonfur baa Hargeysa nacab. Waan soo gunaanaday, waan soo gunaanaday. Waayo waxaad ogeydeen inay wax walba nagu sheegeen. Ninkaa koranka ahi markuu warqadda la cararay uu arkaya in lagu dhex shaxayo, waa kii la cararay ee xabashiga isaguu la tegey. Wixii aad nagu lahaydeen waa maqlayseen. Marka dhulkiina Amxaaradu ka dabaaldegaysa 7dii sannadood ee ka go'day iyo inanka yaree baddiisa ku dabaalanaya u tooganaysaa leebiiba halkan maraya, wax ka hadlaya miyaad aragteen? Iyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha ee aan history dhicin, ila Al-Shabaab baa hobiyaheedii dabada u qabatay. Markaa nimanyow, taana waan aalad baan ku soo afjaray. Anigu ma ihi Isaaqa yaree daciifka ah ee xanuunsanaya ee cararaya. Waanu fadhiistaa baasha, waan sugaa, waan sugaa. Marka ay ii timaadana shabaqaan u geliyaa. Koonfur waan u fadhiista siday u soo socotay iyo shabaqii timaadna weligaa geliyey. Wax ka hadlaya maad aragta?
Abii ku mudaharaadaya maad aragta? Hadda Xamar baana lagaga mudaharaday, Xamar baa ninkii la dhex wadaa, wax ku mudaharaadaya maad aragta? Teebaa haddaba tee neceb? Waa su'aal, waa su'aal. Waxaasaa laynoogu sheekaynaya. Teebaa haddaba tee neceb? Xamar baa Hargeysa lagaga mudaharaaday, Xamar baa loogu yimi wixii ay ku mudaharaadayeen, waaba u heesteenba, hees xabashiyaa iga dhixiga yidhaahdeen. Abina waa aabahoodii kaga yeedhsiiyey, maaniga yaa lahaa oya. Marka nimanyo, horta arrinku halkaasuu marayaa. Markaa reer bari waxaan leeyahay, waxaan idinka idinku socdaa arrinkani, reer barow idinku idinku socdaa, reer bariyow arrinkani idinku idinku socdaa. Nolol doona, horumarkiina ka shaqeeya, degaankiina ka shaqeeya. Nin danaysta ah oo siyaasiya iyo ninkaa shuwaalada xidhan leh noocaasi yaanay idin horkicin. Meel walba dad baa degan, ragga macquulkaa ka soo saara, xaqiina doonta. War ma intaasaa garan weyday? Mise dee lafaynu gurannaa haddana oo aynu Dhulbaantana intii gooja cadda soo ururiya? May, waxani waa baas, way kula kacday miinadaas. Ka soco, nolol raadi, nolol iyo waddaa kuu furan. Laakiinse haddaad ku wareegaalaysato duraaye, halkaasaa wadku kugu soo gelaya, misaad geerida ku dhowraysaa ciil alla ilaahu yaa damlaa hadhow noqon laga yeeli maayogow maan maqlaynayo. Dadna wax noo sheegaan wen, bal wuxuu ku sheekaynaye. War miyaanaan xiiqin saanu danahaaga ugu shaqaynayn? Ma lacag baana siisaa? Ma lacag baa anigay siisaa? Sidan u qaylinayay yaan xiiqa garan waaye, danahaygii gaar gacalayaalo wey garan waaye. Urquun waanu diidnay, baayac waanu diidnay, halkaasaanu soo fadhiisannay. Waayo haddii nala iibsanayo mabaanaan joognayn adduunyada oo aanu fikradna leeyahay ku shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta laga yaabo oo la ashahaato, waa Rabadaan, ha laga shaqeeyo wanaag. Horta marka tusaalaan idin tusayaa nimanyow, markaad wanaag ka shaqayso, 200 oo wanaag oo meel allaale meel ay ka yimaadeen aadan garanayn, been idiin sheegi maayo, oo adigu aadan ogeyn dee waarkana laakiinse xumo markaad ka shaqayso, ilmaada reer gurigaagay gelaysaa, ubadkaagay gelaysaa. War nimani dabagalay, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay oo xitaa halkan deganaayo siida ahaa, wallaahi waa rog, waan ka naxaa imika, waa wallaahi, waa wallaahi, waa halkan ee carriga adlaay rogma, been idiin sheegi maayo. Waayo haddaad xuma ka shaqayso oo aad ka shaqayso dhibaato bini'aadmi, kii ku abuuray baa ku dalaacanaya si aadan arkayn, yaa ciqaabta kugu dhacaysa aadan adigu ogeyn. Waxaa harsaa gurigii oo uura, inantii oo uura, inankii oo uura. War maxaa dhacay? Gelgelin halkan taalla, adigiioo rifrifa. War xaggee garan maayo. War waxaan laguu karbaashay xaggee waxaan kaaga yimaadeen? War waxaanay kaaga yimaadeena dhinac uga bay ya. Wallahi been idiin sheegi maayo, rogmad baa ka dhacay. Ma sheegi karo. Waynala soo doonto, wuxuu ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo ya. Marka Soomaali waxaan leeyahay, niman yow, horta hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan. Waxaan idin leeyahay reer Burco, lamber 1, u diyaar garooba horumarka gobolkiina Togdheer. U diyaar garooba. Waxaa u diyaar garowdaan Horumarkiinna, waddooyinkiinna, caafimaadkiinna, dhakhtarradiinna, iskuulkii Germany oo aad Jigjiga ka soo qaadaan, iskuulkii Germany tuurta kusoo qaada, halkii tuurtii lagu qaaday kusoo qaada. Aanay ahayn ilmadereynaan istayn, aanay ahayn ilmadeerayaalow, aaladahana iska daaye, dadkana beenta ka daaye. Anigu intaasaan idin odhanaya, intaas ayaan idin odhanaya. Haddaba dhowr dhowr mirir baan idin siinaya oo rabadaane ha igu raagina, ha igu raagina. Hallow, hallow.
May maqlaysaa?
Aha, hadda lagu maqlayaa, wado. Ee Sacad Yoonis ayuu doonayaa dhiible dhiible in loo heshiisiiyo, waayo ninka fidmada dhigayna waa isaga. Nimankii tolkii oo dhan waa dhowr jilib, malaa jilibkan uu yahay waddankaba wuu ka saaray, qaarna wuu xidhxidha, isagii xaafaddiisii baa isku soo hadhay oo doonaya Sacad Yoonis inay la heshiiyeen.
Laakiin Sultan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wado.
Madaxweynea laguu doortay, maamulkii baad haysaa, laakiin waxaad qaramayn kari laadahay wiilal yaryar oo reer sheeganaya.
Haye.
Oo madaxweynihii dhammaa hadda qaranka.
Sax.
Waad qaramayn kari laadahay.
Waaye.
Sababtoo ah waay, sababtoo ah nin dilaala baa adiga kugu khasbaya sheeganayo, waa kuwii buurta koray ee yidhi landheeraan nahay, this this this. Boqor Buur Madow buu dili kari laayahay iyo jabhadda banaysatay dhiigga dadka iyo maxay ahayd kuwa dilaalada meesha jooga buu layn kari laayahay. Waa xaq inuu laayo weeyaan.
Sax.
Ciidamadana uu qasab ku qarameeyo.
Sax.
Boqor Buurmadowda amba uu dilo amba uu Mandheero dhigo.
Waa garta.
Korondhaqle iyo ina daaroodii waxana uu futada xabad kala dhaco.
Sax.
Markaa uu dowladnimada ansixiyo.
Exactly.
Haddii kale wuu iska qoslayaa, wuu iska qoslayaa.
Qosol baa loo jeedaa, qosol baa rag kala kaxaynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Masaajid ku xaaraan qaadanaya dal iyo wax ay la joogaan male. Dadkani way waasheen. Etoobiyaankiiba wadanka iska soo galay, gidigoogiiba waa la dominate gareeyey. Etoobiyaan baa ka buuxa, iyagii baa qabyaalad isku eryanaya, ma fahantay?
Ahaa.
Way is cunayaan. Dowladnimada ka sheekeynaysaa meeday markaa ku dhac male. Ninkani wuu fashilmay, meeshaa iskaga tago. Aad iyo aad intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Waa hagaag. Dilaal iyo malaalku waa carabta daynkood.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti, ii waran, Suldaan Dubad. Xaggaa taga, oday baa la hadlayaa, iga baxa. Ii waran, abti.
Waa fiicanay, iska waran.
Abti, aad baa loo fiican yahay, xaaladda ka waran? Khadkii baad ku jirtaa miya, lifekii?
Ahey.
Horta waa fiicannahay, Ramadaan mubaarak, abti.
Ramadaan mubaarak.
Dhammaantiin waa fiicannahay, aad baa loo barwaaqaysan yahay. Barnaamijka ayaan la socday.
Lascaanood baanu isbarana.
Sax.
Laakiinse markaygii horeba waa nabcaa.
Sax.
Markaasaa xaggayguu soo janjeersada.
Waa gar.
Wax laale wixii ka soo horjeestay baan xeedhay.
Sax.
Waa ninka aan waayey wiig isagoo dee Arrin baynu wada gallay iminka.
Waa gar. Waa gartay.
Arrinkii saynugu wada jiro
Haa.
ayaa wuxuu arkayaa fad yaroo ka hilaacay bari agtiisa.
Waa gartay.
Intuu idinka baxo ayaad arkaysaa niman hadday shaqaba iskumaanaan lahayn nimanka.
Hay hay.
Ninkii oo dhex ordaya, waaryaa.
Waa gar.
Xaggaad ku socotaa?
Sax.
Hadda kuwii isagoo la jooga haddana iyo meel kale wax ka ilaacaya.
Ilaa ay kalu raacaya.
Ilaaci kalu raacaya. Waa ninka aan waayey qof wiig ay bal adigu eeg ciyaalka yarow dira mooyaane. Cid uu ay wada socdaan oo ay wada hadlaan ama isle ama caqli wallaahi ma jiro. Kuwa ay isku ihiida yihiin way kala dhinteen ama baho hadisho nimankii dee isku dira islaamka ah
Sax.
ee u dhiigooda kala iibsaday.
Sax.
Waa kaa Ceel Afweyn joogeen, labadaa midun baa dilaya.
Sax.
Waan u sheegay shalay baan u sheegay inay dileen.
Sax.
Si kaloo aayo kale Wallaahi meel, wallaahi haddii kale biciido waxa laga doonaya meel aan adduunyadan lagu arag bini'aadam.
Waa kala nabadgelya. Haddayba joogaan abti biciida, hadda cid ay dhex mari karaan iyo meel ay tegi karaan, dadkii reer Ceergaabo ku wada godoboobe, habar yeeristii la deganeed ku godoboobe, yani wax bini aadan ay meelay aadi karaan baaba iska yar. Maburaha huluul bay joogayaan.
May, ila nolol baa loo baahan yahay, meel la soo baxayn.
Meelay soo baxay maburaha huluul baa lagu odnaanaya.
May.
Waxa weeye Ceergaabo 100 godobood bay ka galeen, isagaa geliyey. Hadda inta Ceergaabo laga qaxay oo hawshu ka dhacday, guryihii bay jebiyeen, guryaha la gubay. Waxaa isagaa wada, waxaa oo le saa sameeya oo guryaha guba oo bililaqaysta oo waa kan oo markaa ninkan barbar baa waxaan tidhahdaa, war ninkan waxbuu cabbaa dadku aanay ogeyn.
May, adeer, waa dib jir abti, waa dib jir kuwa xabadka cabe maaragta.
Waayo ha.
Aniga weydii, eeg sida aan loo qabanayn baan kuu sheegaya. Iminka matalan so ma lahayn jabhad SSB iyo wax muu shubayn. Dad buu ka dhex samaysanaya.
Waa ogax.
Iyaga dhexdooda. Markaasaa hadduu doono wuxuu ku diraya onayaa assassination ku dila taliyahooda.
Sax.
Oo dee maqli waayey, ila wuu iibinayaa.
Sax sax.
Qof kale oo waxaa ku dhaqma waar korankaa yaabay. Dhaqanka maaragtay. Korankuma yaqaantaa, korankii baa shaatay.
Wakaa, sax sax.
Oo yidhi wareedhe, telefoon miyuu aragtay buu yidhi dagaal lagu hagayo kii Ceel Weynde.
Oo isaga badan buu intuu la galay oo
Wasaaradda macdantiyo tamarta wax noocaas.
Haya.
Wasiirkii buu baaskoolad madaxa kaga qabtay.
Haya.
Dee hal xaaraanay niro xalaala may dhashaa?
May.
Dee maxaad ka sheekaynaysa? Hal xaaraan.
Wallahi markii Waayo Nin xaaraana ma dhasho.
Hal xaaraana. Isagaana Wasiir iga dhig buu yidhi oo markii laga diiday agaasimaa looga dhigay isaga iyo ninkii wasiirkiisii waa wasiirka macdanta, baaskoolad buu halkaa ka saaray ninkay wax la weydiinaya. Ya.
Barbar waxaan sacabta isu yidhi, ninku markuu carruur waa dhalay oo dee ubadkiisii dad waaweyn yihiin oo daawanaya oo aabbe u yahay oo wax walba kuma hadlo carruurtiisa iyagu dee ma garanaysaa, sharaf badan buu ilaashanaya oo carruurtii waa oranaysa, war waxaan aabbihiin ku hadlayo waa maxay oo ma garanaysaa, yacni wuxuu buxeeriyaa. Marka wallaahi ninkani haddaan laga qaban gobolka Sanaagna meel fog baa laga doonaya, waa saaad sheegtay.
Anaa kule, laakiinse waxay wuxuu yidhi waxaaba wax isku fuuqsaday. Geerideedii bay soo doonatay iyo Ceelafweyn.
Sax.
Meeshii ay bilaayada ka shiday ayay tanaaxinaysaa da adigu nin aabbihii ay dishay oo gunuusaya oo aan adeeg Sacad Yooni soqoon ayaa u soo ayay laayihiin kuwan dee Awdal State ku dhawaaqay oo niman qurbaa ka tegey maaha gudaha.
Marka ujeedada su-aasha ku weydiiya.
Yani waxaan ku leeyahay intaas oo percentage baa ka soo horjeeda Somaliland talo reer Awdalade.
Marka ujeedada su-aashaan ku weydiiyaan kuu sheegaya. Marka halkaas maxaa la iska oran karaa inayna meesha waqooyiga inaan dowlad ka jiran maamul Isaaq laan inay
Ha, maya, imika de anigu mid baan kuu sheegayaa, Laan haddaad maqasho Somaliland waa Isaaq, soo ma ogid?
Ahaa.
Nimankani in yaroo bisbaasoo lagu dardaray weeye, ma ogola ee meelay ka baxeen bay raadinayaan.
Marka ninkaana xaqiiqdu ka hadlay, wallaahi waxa boqorad ah gabadhan Foosiye la yidhahdo, Foosiye Xaaji Aadan.
Haye.
100-ka nin ee xildhibaanada siixay ku jirta.
Waan gartay.
Ee tiri Waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe ee wataan.
Yasmin.
Wax ummadda Soomaaliya u soconaya ma ahan.
Waa gartay.
Sababtaa ninkan meelo badan buu taabtay, dacwooyin buu gudbiyey, hataa qaarkood Yurub laga saxeexay, dadka jinsiyadaha Yurub haysto oo loo gudbiyaa Heeg.
Sax.
Kiisaskiisa waa dhaadheer, oo kiisa aada u dhaadheer wey.
Waaye.
Xaaladii marka faray ka baxday, ninkaan aniguna wanjalayaa aan iska qabano.
Waaye.
Sharciga dastuurkana wuxuu dhigayaa golaha baarlamaanka saddex meelood markii loo qeybiyo, laba meelood ayaa ninka xukun ka qaadi karto xasaanada.
Waaye.
Laakiin shaksi wuxuu soo qoray kama qaadi.
Markaa ma nin baa nin Samaroona xilkii laga qaada?
Haa.
Halkaas way yaro dhaaftay oo yaa ka qaaday?
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe siduu ka qaadaa? Aadan Madoobe ma waa xildhibaan une?
Waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Dee hadduu yahay wax xubinun buu leeyahay, ma xubin buu kaga qaada mise mooshin buu kusoo? Nimankii sirdoonka ahaa ee aad ogeydeen ee bini'aadmiga waxay ku samaynayaan arkayseen de ilaa waxba idinka qarso aaladaasi ku jiraan ayaa ogeydeen. Nimankii ma la soo dareeriyey? Nimanku waxay ahaayeen niman lagu shaqaysto ayay ahaayeen. Waa dhagaxii, laakiinse ninkii soo tuuray dhagax ee dadka ku soo tuuray halkiisii buu fadhiyaa. Eeg, isbedeladan ka hadlaynaa waa taa, ma aha in wax yar naloo sawiro. Maya, reerkan yaan lala hadlino, wixii waxaan sameeyey ummadda loo soo tago magaalada bartankeeda ha lagu laayo. Maxaa loo diidan yahay? Bal ii sheeg. Inamadii reer gawaadhida ku gurayay, guryaha la gelayay dadka ee hablaha la gelayay, maxaa loo daawanaya ee amarka bixinayay? Annagu odhan mayno war ina Bacaluul waa nin Habar Jeclo oo reer Yoonis oo Cali Maxamede waa number one, hala soo qabto magaalada bartankeeda halka xabada laga dhufto. Maxaa loo yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynayaa? Soo kaasi muu haysan markii dambe, muu walaaqayn oo dad codadkamuu duubayn. Lambar kow ina koran dhaqale Gabar Farow iyo Baqarada labadiisi daynaan Maxamed iyo Axmed. Ninkan la yidhahdo ina Daarood ee wakaaladda biyaha ee budgetkaba laga qaadanayay yaynu u sheekaynaynaa. Markaa dhagaxii baa la qabsanaya, kii soo tuuray la qabsan maayo. Yaa lala hadlayaa? Waaye macawaan qaawan u malayn maayo waxaas inay naga soconayaan. Muxuu yidhi? Hogol hogol ragga kala saari mayse, reerka roob ma loo shubaya? War ma lasoo saaraya mise lasoo saari maayo? Sardoon baa la keenay, inama yaroo dhagaxoo lasoo tuuray. Yaa ma garanaysaa? Weli maheegaa nool? Waddanku dagaal ayuu ku jira. Dagaalka ayaa geliyey? Ma midaad adigu gelisayba? Dagaalaad wadda mooyaane dagaal kale garan mayno. Ibraahim Ismaaciilo, midaad adigu gelisay mooyaane anagu mid kale garan mayno. De waddanku dagaal buu ku jiraa gule waddankaad ka sheekeynaysa waa kii. Dad baanu ka hadlaynaa, adiguna waxaad ka hadlaysaa dhir yar yar iyo qalashay beri hore. Dad la shidayo ayaanu noloshoodii u tilmaamaynaa. Weli maheegaa nool bilaa soo qorayaane yaa isma ay bedelin xaajadii warada ahayd. Yaa ilaahaysa garanayo islaami oo loo hodalayo dadkana kala kaxeeya. Yaa Oo laysku xiiqayaaye yaana kala kaxeeya. Marka in la soo qabto inankaa yare wakaaladda biyaa koranka iyo dirkiisii ina Bacaluul, raggii aafada geystay waa in ummadda lasoo la kor keena. Aanay ahayn waxba kama jiraan. Ummadda dhulka laga haystaa soo hadhay ee shacabka caadiga ah ee dhulkooda la haysto, koranku haysto, waxaa bilowdaan ashkatooyinkii bilaaba oo wakaa ninkii korodhakle tegay ku soo ooga. Bal ilmaadeerayaalo, miyaad aragteen beer Cismaan Dacasun buu haystaa inan yaroo marba meel soo taago ina Cismaan Dacasa? Hooyaday waa Samaroon, aabbahay Dhulbaantaa dhalay, anigu Habar Jeclaana. Waxaa meelaha la wareega mooyaane kunkii sannadood maalin hadle mooyaane, wax ilmo Cismaan Dacas oo hub sita miyaad aragteenoo dagaal baanu gelaynaa? Ya miyaad aragta ee dadkan aan dad ahayn? Bal nin wixiisii iyo hantidiisii maqan tahay oo aan hadlayn. Marka haddii aniga nin lacag ina Bixi ka doonaya laymoodaya ya inaan anigu ina Bixi leeyay in yar iigu shub yaa la moodaya. Kii lahaa mee? Kii la dhacay meey? Miyaan dad Ilaahay dullaystay ahayn? Ilaahay aanu dullayni, dulli iyagu isu keenay miyaan ahayn? Maxay xaqooda ugu aaminsan yihiin? Madba mumiidiya u yeedho, waxaase igu dhacay. Ummadda u gurman lahayd, sooyaalka taariikhdana waa geli lahayd, marsal soo saari lahaa. Ma jirto, ma jirto Soomaali, ma jirto, ma jirto Soomaali. Marka waxaan idin leeyahay waa in la soo qabqabtaa nimankaa. Nimankaa waa in la soo qabqabtaa oo inama yar annaga dhagaxoo lasoo tuuray oo la siinayay lacag yar lanjo waxaa qaba sida eegade, qabo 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 naloo kale maa kii lahaa qabo ayaan doonaynaa. Ya wax xoog la yskaga qaadi karaa ma jiro, u malayn maayo. Waxbaa jira, mid walba dhod baa ku gudan. Anigu been idiin sheegi maayo. Nin wixii si la haystaa yaa jihaad ba u furan. Anigu run baan idiin sheegaya, yaa jihaad ayaa kuu furan, nacnaci kuuma fura. Ya marka waxaan idin leeyahay horta halkaa taasi weeye. Aan ku soo celinno Ceelaf Weyn. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Sacad Yoonise, Maydarays baa laya mise Bay Darays ayaan la hadlayaa ee Ceelaf Weyn degta. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydin soomoo laydin salaaday, ninkaa shuwaalada xidhan leh hala fadhiisanina. Waa fidmo, nabad maaha, waa hoosaaso, waxbuu wataa, waxbuu ku qarinayaa, ma jirto. Waayo nimankii ay sayseen oo dhan suuqu ka saaray, waa jilibkiisii. Ma Buur Madow bay sayseen mise bahay sayseen? Bal ii sheeg. Ninkaa looma tegi karo. Ninkaa dhooba raranaya talada eedbaho ee riday isagoo telefoonka ku hagayey ee wada naafeeyey maalin dhowta mid laybaro xidhan yahayo sinuhu mayd yahay uu dagaalada geliyey. Ilaahay haddaad garanaysaan Saacid Yoonisow, waa bal hadda makhraati ka ahaada. Layma sheegin iyo waa lay gaaday iyo maan maqlayn. Imikaba waan u digay, eega waan hadlaa, lama maqlo. Hadhowba iyadoo kashlaynaysa aynoo yimaada. Makhraati ka ahaada. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay, waa in dilaalkaa aan lala fadhiisan. Nabad uu wadaa ma jiro, Waa hoosaaso iyo mashruuc ku qarsoon uu doonayo inuu maamulkan wax ka rito. Anigay weydiiye, anigay daashatay intii dad wax baranayay, ninkan aan raacaya anugu intii dambe de war u fiirsaday oo u fiirsaday oo u fiirsaday oo u fiirsaday oo ka fiirsaday oo u fiirsaday oo ka fiirsaday oo u fiirsaday yaa oo ka fiirsaday. Ha isugu tegina, ha isugu tegina, ha isugu tegina. Waxaan doonayaa haddaba, waxaan inoo doonayaa nimankii
Asalaamu calaykum.
Leyla.
Ah, Sultan.
Iska waran?
Nabad.
Wuxuu yidhi
Baraarujin iya.
Nin baa wuxuu yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha.
Aniyoo dad damiirkoodii baaba'ay.
dad Baaba'ayana wax laga adkaysto maaha. Gurigaagiyo ololaya kama aamusi kartide.
Dee Soomaaliya waa la ololiyey.
Wallaahi inaanan Leylay been kuu sheegay. Waxaan israahdaa anuu hawlahaygii iyo waxaygii yaalliin marsa waxba ha u geline, adeer reer rogmateen laga daa. Waxaan arkaa Waxaan arkaa anigoo soo fadhiistay hebel dile.
Yaaba fiyo waa la rugmaday. 1000 Kenya money ah waa lacag u dhiganta $900.
Wow.
Rafaadaa lagu jiraa. Ma fahanti?
Haye.
Niyo waxaa misiri Soomaalida wadankooda waa kasoo guureen. Ushi kor loo tuuro dhulka ma dhacayso.
Waay.
Marka niyo dadkan dad isdhiibay oo baaba'ay weeye, ma fahanti?
Waay.
Ebarkooda ah. Waxa dabaqa ay dhisteen waad yaabaysaa, kaama liti baa ka dhacda. Waxaan ku leeyahay hadda magaaladii Islii waa garan waay.
Waay.
Dhowr iyo toban sanaan ka maqanaya. Marka niyo dadkan dad waalan waaye. Soomaalida wax fiyow malaha. Aniga waa garan waaye, waa garan waaye meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Wallaahi dadkan dad aad fahmi kartid maaha.
Waa garta.
Ma fahanti? Laan iyo Puntland iyo war meesha waxba laguma inaadeer. Dadkan way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Dadkan kollayte mooyi dee inuu Ilaahay maaragtay, Ilaahay waa qafuur raxiim oo ummad kale usoo baxda mooyaane, laakiin Soomaali rag uma dabaqyada waaba layskugu faanaya. Xataa wadaadadiya hadda xataa waxay boobashitaa u sameynayaan.
Waa garta.
Mara ma fahanti? Wadaad dabaq oo macnaha xayeysiin u sameynaya weligaa ma aragti?
Haa.
Heerkaasay maraysaa Soomaali. Marka niyo Soomaali dadkii dee dad ahaan jira, dee raggii noolaayeen oo dee oo macnaha wax dareemi jiro, dee bini-aadinimada ku dambeyso, wadankoodii dadkoodii u naxay, kuwaas dhulkay ka hoos mareen.
Sax.
Afar caada qaato xashishiiq oo kale ah aa meesha taagan.
Sax.
Marka kuwan kale oo hadda ay dhaldhalayaanne, dee ani hadda uma malaynaya in Soomaali rag u haray.
Ma jiray.
Rag Soomaaliya difaacayo wallaahi uma malaynayo. Marka magaca sheegata Soomaaliya hadda saasaa lagu fiirinaya, ma fahamta? Waa lagaa yaqyaqsanayaa.
Bal ka waran.
Yaqyaqsi heerkaasaa maraynaa. Waxaa maqli jiray Jarmalka berigii oo dagaalka adduunka labaad ee dee raggoodii wada naafoobeen ay baaba'een, gabdhaha u istaagaa la yidhi, ma fahamta?
Sax.
Marka maanta gabar Soomaaliya oo waddan dhisaysa uma maleyna, raggoodii naagahoodiiba isku sibay noqdeen.
Waa run, waa run.
Marka dadkan Ilaaha u maqaniyo. Marka cambuulo carab saaran waaye waddankaas, Ilaahay xaggiisa unbuu ka taagan yahay maahane. Saas waaba lagu kala qaatay. Hadda waxaan maqlayaa Somalilandna la aqoonsanayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi waxaa loogu sheegay Haye, haye.
Falastiin baa lasoo rarayaa. Ya. Waxaasaa la sheeg sheegaya maanta.
La sheeg sheegaya ya.
Ah. Waxaasaa la sheeg sheegaya maanta.
Waxaa laga dhiganayaa naruuro. Qofka page-ka uu jecel yahay maaragtay.
Ya.
Qofka page-ku jecel yahay u garaacaya, qaar baa ku seexda.
Ah, odagan doofaarka oo Dondaram la yidhaahdo. Macna waxaan maqlaaya midkan hadda Abiye inay macnaha Soomaaliya macnaha another action inay ka qaadaan, ma fahamti?
Sax.
Marka ninkaas Ilaahay ummad kaluu ku diray maahane, maalintay soo jeestaan ay israacaan Itoobiyaanka, Soomaaliya xaggee ku ooli jirta? Ma jiri jireen xataa, wallaahi bilaa waa la isweydiin doonaa.
Sax.
Marka dadkan dad damiir leh oo naxayo ma jirto. Jeebka uun ma buuxsan karaa bes. Macnaha aakhire lagama fikiraayo, waa la dhimanaa, lama yaqaano, wax ay shaqo ku leeyihiin male. Kenya haddaad timaado, wallaahi yaqyaqsi hadda qaati bilaahi baan ka taagana inaan Etoobiya iska aadaan rabaa, ma fahamta?
Sax.
Meel lagu noolaan kara ma aha. Sicir bararka, wareerka, meel kasta dabaqay ka taageen. Bal ma ayagaa dhulkan iskale? Dad dhulkoodii soo gubay oo dhul kale dhisanaya, aniga taasaa iga
Ta iga dhaadhici lahay waa taa.
Ya.
Ta iga dhaadhici lahay, gurigiisiina wuu ka soo gubay guryo.
Waan garan waay qabiilkan wax cid isku siisan male. Niyo ma aqaan Soomaalida meel. Ani maxaa iri, dadkan kolleyta mala sixray ma ogi. Kolleyta dadkan maskaxdooda caadi ilama ahan. Ani tuugada ma haysta, tuugada dee waa dad soo tashta waay, moogtaa nimanka madaxda isku buur madoobay oo kale.
Ahe. Haye haye.
Ya. Macnaha dadkan dad usoo tashta waa, ilmahoodana Soomaaliya kuma baaba'ayaan. Marka dadka masaakiinta oo shicibka ah waxa u dan ah isma wareystaan miya damiirkoodii? Warniyo aniga koleyta waa garan waay, koleyta waa garan waay. Marka Ilaahay ummadan dhibaatada ha ka dulqaado. Dhibaato Ilaahay kuu keena waa ka bixi kartaa, laakiin mid a adiga gacantaada isku gelisay dee sidaa aga baxdid way adagta. Marka insha Allah ducada un baan u haynaa, wax kale uma hayna. Waa ku salaamayaa, Suldaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Jazaaka Allah khayr. Waa hagaag oo taa Kenyana layidhi inooga warrantay. Bal haddee guri aanu lahayn oo aanu shaqo ku lahayn yuu dhisanaya, kiisiina waa guri. Hadhowna kuukuyadii baa isagoo soo ka qaadaysa. Qarda xoogsada miyaanu hayn? Gurigiisiina waa uuro. Horta Soomaali waa caqligaa. Ya Soomaali waa caqligaa. Halkanay nala joogaano wuxuu onayaa dalkii baan ku noqonaya, masaan sirada Soomaaliya qabanaya, maya maya, Nairobi baan ku socdaa. Hadda waa wallahi beerdin sheegay, waa kuwan sawdka, kuwan koonfureed waa naga gaxay. Ya waddankii ayaan ku socdaa buu ku odhanaya. Masaad oranaysaa Maxamar ma Kismaayo? Iyada weydiin, maya maya maya, Nairobi. Oo awal kukuya miyaanay xaggaas ahayn? Waddankii xaggay ka noqotay? Waxaabuu aaminsan yahay Nairobi inay Soomaaliya tahay, Soomaaliyana ay Nairobi tahay. Dadkaasayna haystaa daba Soomaali. Ya dadkaasayna haystaa. Marka dilaalka Shuwaale iyo Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Hooy, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin, yaanaan maqlin. Ninkaasi wuxuu wadaa been iyo brobagando, hoosaasin, mashruuc waxaasuu wadaa. Nin nabad u socda wallaahi maaha. Hadduu nabad u socdo boho ayuu midayn lahaa, iyagoo mida idiin iman lahay. Nimankaa dagaalantay de intuu kala diray iyo in yaroo wato Yukule annaga unbaa wax nalaga weydiinaya Celifweyn oo yaa in lagaa weydiiyey iyo inaad qaxdo haddana agey waad arki doontaa. Yaa idiin sheegna oo idiin sheegnay sidaa ku socoto. Balse waxaan la hadlayaa nimankan uu magacooda ku durduriya la yidhahda Habar Jeclo ee uu shuwaallada u xidho. Halkuu marayaa maanta? Ihii bahow kala gura. Waxaanay doonaysaa magaciina inay ku shaqaysato. Ninka baha kala saaray ee doonaya magaciina idinku shaqaysto oo wasaaqyadiin soo xidho, idinka idin taalla. Wallahi baanu ii xidhanay, been idiin sheegi maayo, aanu ku sheekayn kara magaca Habar Jeclaha. Halkaasaanu soo fadhiista ummadda Ilaahaye Soomaaliyeed inaan baro wuxuu yahayba. Been, munaafaqad, dilaal, ciyaalo suuq, isku diris, yaa marba mahilaaca yaree baxa hamaa la hoosaro. Wuxuu arkaya meel siduu dadkii ula socdo ka dhex baxaya. Waar xagaad ku socotaa? Saa ninkiiba wuxuu ka hilaacay galbeed guntiisa. Waar miyaan waxaa sibkii ahayn shuwaalada xidha ma wasagii oo maxaa xaggaa geeyey? Hilaac baa ka baxay Hargeysu, hilaac ka baxaya. Waxaad arkaysa isagoo dhex joog fadhiya. Waa ninka noocaas hadaba ku shaqaysa noloshiisa taata. Hal xaaraanise nira xalaala ma dhasho. Bal inankiisi yaraaya ee ninkii wasiirka waa baaskoolada ku qabtay hadda rogmadee walee shoodhog walle godobtu dhigay waad u dhimanaysaa. Anaa kule Injineer Fesh inamadiisu weysanaysaa, nimanka Cali Binin wallahi weysanaysaa. Ya anaa ku yidhi markaa laaximna laga goyn maayo. Waayahay, maamulka cusubna waxaan lee Ciro dhagax la soo tuuray ma shaqaynayo. Kii soo tuuray baa loo baahan yahay. Kii soo tuuray waaba ninkaasa ka soo gaadhsiiya, nambarka u soo qora. Kii soo tuuray yaan u baahanna oo dameer farow lahaa, baqaradda lahaa, dir koran dhaqle lahaa, ina bacaluul lahaa. Waxaasaanu raadinaynaa. Ogow, ina yaroo la soo diray oo in yar ku shaqaynayay uma baahnin adeero. Ama kuwana meeshoodii ku celiye ama waxba soo wada saara. Shoolada hala saare, si wanaagsan loo dilay godobta aanay ahayn inaa kuwana ku celiye. Kii dembiga geystaaba meeshii fadhiya ee crime waxaa geliyey yaa fadhiya. Ya marka intaasina ilmaadeerayaal intaa weeye. Waa bal ninkaa ka soo gaadhsiiye intaana ka bixin. Nambar kale ii soo qora Soomaalay, ninkaa lambar kale ii soo qora. Uga gaadhsiiye, uga gaadhsiiye. Mise waa maqantihiin idinkana? Waa laydin yaa waa laydin baaba. War ninkaa nambarka u soo qora, ha ka gaadhsiiye bal wuxuu hayo. Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Ibnu Saciid. Uga gaadhsiiye, uga gaadhsiiye. Yaa yaa u soo qora dee, miidinkaga dhigtay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, haddii aan xaqiiqada laga wada hadlin oo arrinka halkiisa loogu tegin, waa lagu ceeboobayaa. Haddii been laysku maaweeliyo oo filma laysu dhigo oo khiyaali lagu lugeeyo, waxani way iska hor imanayaan. Xaqiiqada in lagu wada hadlaa wanaagsan. Habar Jeclo hadday ninkaa iska qaban weydo, biciida iska qaban waayo, baho iska qaban waayaan, wallaahi meel daran iyo meel daadahays yaa laydinka doonayaa oo wallaahi waniga hadiidiin maray.
Meel daran iyo meel daadahays oo aan laga gayoonayn yaa wallahi idin gelinaya. Anuu run baan idiin sheegay. Haddaa iska qaban weydaan ninkaa shuwaallada xidhan leh ee beenawaaska ee munaafaqa ee dilaalka, haddaa iska qaban weydaan, meel fog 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 baa wallahi laydinka doonaya. Aniga haad idiin amray. Waxaa ku taamilo qaadataan Ceelaf Wey wixii uu ka dhigay ee dhowr iyo tobanka sano ka socday. Ku taamilo qaata, ku taamilo qaado. 12 sannadood dagaal buu telefoon ku hagay. Markaasuu dhegedhegeyo soo xidha iyo weesaaqiyo iyo shuwaallo uu soo siiyey ninkii Korneyl Khadaafi. Anigoo ah odaygii reerkan, bal halku marka hore ka ciyaarayee xaguuse ku dambeeyey? Ihii boho waa jilibka ugu yar boho mooye, afar jilib iyo waxay yihiin inta kaleba way ka laandheeraysan yihiin. Cuqudad iyo xanuun ayuu qabaa. Markaasuu raggii kala soo, markaasuu wuxuu isa soo dhiga inankiisi yaraa mid aan wejigiisa dee furi karin uu bodyguard ka dhistay. Samaynaan arag waa dadka noocaas. Walle ma ledid, walle ma ledid. Nin galay bado siduu uga baxaa waa adagta. Godobuu xumaa alle baasha xumaa godobta layaa godob godob baaba la godob. Innaa lilaahu. Dhulkaa kula sanqanaya, caleemahaa kuu sanqanaya, dhirta markaad maraysa miyiga joogtana walwalkaa kuu sanqanaya, rogmadkeeday kuu sanqanaysa. Okaa marka waxaan leeyahay ninkaa iska qabta. Sacad Yonisna waxaan leeyahay adigay kuu taallaa. Haddaad ninkii telefoonka kugu hagaya aad hor fadhiisato, adiga le waayo oo ihiidaa yaraad la fadhiisato adi boho ilay bohaa isdisheeni oo ilaa biciidaa eedaynaysa ilaa biciidoo dhan isugu kaga tegey. Ka waran galaan ninkii lahaa ii soo qor. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.